Shirkadda Som Maintenance waa shirkad nooceedu uu ku cusub yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhowaan caasimadda Hargeysa ka hirgeliyey mid ka mid a muwaadiniinta, iyadoo shirkadda Som Maintenance soo kordhisay adeegyo cusub islamarkaana u noqotay bulshada shaqo abuur. Shirkaddan ayaa bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhanka dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, sidoo kalena bixisa talooyin ku saabsan dhanka mashaariicda dhismaha. Injineer Ilyas Maxamed Jaamac Kenyaati, aasaasaha shirkadda dayactirka iyo dib u habeynta guryaha ee Som Maintenance, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada shirkadaasi uu u aasaasay iyo sidoo kale adeegyada ay bixiso.
Booqashadaana soo booqateen shirkaddeeda Som Maintenance oo aanu runtii u asaasnay markaanu daraasad samaynay baahiyaha ka taagan dalkeenna inaanay jirin shirkad u banbaxday maintenance-ka. Waxaanu aragnay guryo badan oo dayactir u baahan, si xunna magaranaysaa qaar u dhismeen. Maanta waxaanu joognaa qarnigii 21aad. Markay dadka social statuskooda ama dalku uu korayo, wuxuu u baahan yahay inay waxyaabo badan la koraan. Waxaa ka mid a bilicda guriga, nadaafadda, social statusku. Haddii meel nadiifa oo qurux badan oo amniya aad magarasa degan tahay, waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale kula koraya. Waxaa nagu kalifay in aanu aragno baahi badan oo loo qabo guryaha dayactirkoodii, shirkadahana aanay runtii xiisayn ama aanay sodhan de faa'iido badan baa ka helaysaan dib u habeynta guryaha. Waxaa kalaanu qabanaa, adeegyada kalaanu qabanaa waxa weeye guryaha marka cid shirkad kale maadaama haddaad u dhibatid oo kale, quality control baanu ku samaynaynaa. Waxaan odhanayaa saas maaha, saas ka daayo. Building codekii caalamka ayaanu magartaa ku jeegaraynaa hadduu Ilaahay baydankeeda leeyahay. Iminka gurigan oo kale waxaa biyo badan buu cabay isagoo fooqa, adigu ilaa 15 sano ayuu dhisnaa. Guryaha noocanna lifelinekoodu waxa weeye ilaa 100 sano inaanay dhaqaaqin. Laakiin dadkeennu waxaanu rabnaa marka ugu horreysa inaanu barro maalinta gurigaaga farta laga qaado qiimihiisu maalintaa hoosunbuu dhacaya, kor ma kaco. Markaas seebaad gurigaaga qiimihiisa uu kor ugu bixi karaa? Waa inaad kolba magaranaysaa 6dii bilood. Waxaa la dhahdaa maintenanceka ama dayactirku labuu kala baxaa. Mid waa responsive baa la dhahdaa ama gargaarka deg dega oo kale.